Being honest, ana waxaan rabaa su-aashan inaad iiga jawaabto adigoo maskaxdaada iyo indhahaaga iyo caqligaagu soo jeedo. Goormaa kuugu dambeysay in aad samayso akhris oo balance ah, in aad akhriso nolol balance ah oo dhexdhexaad ah oo nala ka rabo dadkeenna Muslimka inaan ku noolaano? Goormaa kuugu dambeysay? Ama inaad cilmiga Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, ama kan lagu caabudo ha ahaado, ama kan maanta adduunka lagu nool yahay ha ahaado, ama kan jirkaaga ha ahaado, qofeed ha ahaade, aad cilmiyada Alla subxana wa tacaala adduunka yaalla aad balance garayso? Waxaa la yidhaahdaa percentageka dadka wax akhriyaayay kama badna 4%. Waxa adduunka lagu kala tegayna qofku waa inuu si balance wax u akhriyo. Waa inaad diintaada akhriso because aakhiradaadaad u baahantaa. Waa inaad adduunka haddii aad rabto inaad wax ka qabsato, aad cilmiga yaallaa aadan cidna u tiirinin oo aad dhihi kartaa anoo diinta wax ka aqaana, especially macalimiinta dugsiga iyo dadka diinta Islaamka si fiican u yaqaana, aad dhihi karto waxaan u baahnaa inaan koorso qaato, maxaa yeelay koorsigan cilmigeedu wuxuu ii sahlayaa ama ii fududaynayaa cilmiga diineedka inaan wax badan ka barto. Maxaa yeelay dadka cilmiga adduunka wax ka yaqaano cilmiga diineedka haysaay waxay fahmayaan ama u muuqanaysa cilmi badan ama turjumaan badan oo Qur'aanka ama sunnada Nebiga Maxamed sala Allah alay wasalam inay ka dareemaan ama ka arkaan researchkii cilmi baaridda la sameeyey. Laakiin markaad segregation cilmiga ka samayso oo aad dhahdo anigu sunnada iyo kitaabka ka badan akhrin maayo, waxaa suurtagala in aysan noloshaadu well balance ahayn. I encourage you inaad noloshaada balance garayso oo at least aad qaadato koorsooyin kala duwan, xataa haddaad macallin dugsi tahay. Haddii aadan cilmiyada kale aqoon u leedahayna, aad dhiirigeliso, aad naftaada awood u siiso inaad Alla barato, because that's the cilmiga ugu habboon qofka ibni aadanka inuu barto.